Ka soconaya dibadbax ballaaran oo lagu taageerayo ansixintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dadweyne ka kala socda degmooyinka gobolka Banaadir ayaa halkan isugu yimid, iyaga oo muujinaya shucuurtooda iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin in gobolka Banaadir uu matalaad rasmi ah uu ku yeesho aqalka sare ee baarlamanka. 13-kan kursi ayaa horey waxaa u soo meelmariyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu dambeyn uu saxiixay shalay. Dadkani ayaa wata calanka Soomaaliya iyo sidoo kale calanka gobolka Banaadir.
Aad iyo aad, maasha Allah, waa dalkaagii boqol yahow, waa dalkaagii hee guulaysta. Dhinaca kale toobka waxaan rabaa 7-da bilood ee koobkan hor yaalla oo aan dadka u dhiibnay waa qarisay.
Wararkan aad u jeedaan waxaa ku qoran halkudhigyo oo ay ka mid yihiin bulshada gobolka Banaadir waxaad u soo hoysay guul taariikhi leh.
Ee amniga iyo nabadgelyada iyo sugidda iyo midnimada lala shaqeeyo way hogaaminayaan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha qaybta bartamaha. Aada u mahadsantihiin. Intaas kadib waxaa arkaysa Abwaanguuriyo oo aad ku taqaanaan heesaha xamaasada iyo xamar.
Walaal dadweynaha ayaa halkan ku sugan.
Abwaanguuriyo ayaan ku wareejinayaa.
Banaanbaxani ayaa waxa uu ka soconayaa Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Shacabka ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa ay wataan calamada degmooyinkooda. Sidoo kale waxaa muuqanaya sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa goobta ka muuqanaya sawirada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kaasi oo in dhowaanahanba dadaallo ugu jiray sidii gobolka Banaadir bedelaad rasmi ah uga heli lahaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Barbaarta gaashaaman ayaa ka mid ah dadka halkan ku sugan ee sida weyn kaga qayb qaadanaya dibadbaxa lagu taageerayo 13-ka kursi ee aqalka sare uu ku yeelan doono gobolka Banaadir. Dadka ka qayb qaadanaya banaanbaxan ayaa waxaa jaanta iyo weliba sacabka ay la rogayaan mid ka mid ah kaalmaha suugaanta ee laga qaadayo halka uu ka dhacayo dibadbaxa lagu taageerayo go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku ansixiyey 13-ka kursi ee matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare. Waxaa ku sugan halkan qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir.
Halo, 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 si wanaagsan. Wagaag, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa mahadsantihiin madaxdiina waa timid. Dhexda hala baneeyo marka, dhammaan ha layga baxo fadlan. Geeskaas hala istaago, geeskaas hala tago, ciidamada markooda hala qaato. Calamey labada calan geeskaas la istaaga. Marka kuu baahdaana kuu baaqaya halka istaaga. Haye dhalinyaro, ha layga baxo, dhexda ha la ii baneeyo, dhexda ha la ii baneeyo, jidkan ha la baneeyo. Ciidamada ku shaqada lahaa waddada ha furaano, agaasimayaasha iyo meeshii taagan yihiin oo dhan ha la furo waddadaas. Waxaan codsanaynaa labada dhinac in loo kala leexdo, labada dhinac. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo dulqaadkiina iyo samirkiina iyo qoraxda taagan, boorarka halkaa ku qoran oo aadka u qurux badan badan. Bulshada gobolka Banaadir waxaad u soo hoysay guul la taariikheed, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye. Madaxweyne, Muqdisho abaalkeedii waad siisay, wayna kuu gudi doontaa. Hambalyo gobolka Banaadir.
Muqdisho way sugtay xaqii ay lahayd, maanta way heshay. Matalaadda gobolka Banaadir, ka leexo Ciise, ka leexo, ka horwareeg boorka. Matalaadda gobolka Banaadir waan helnay, waxaan sugaynaa maqaamka Muqdisho oo lasoo dhammaystiro. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, boorarkii kale duurkaana iiga fiirsan yihiin, uma jeedo. Kii halkaas ciidanka waxaa ku haysta dowladda hoose, dhinaca kale kooxo kala ku haya, dhinaca kooxo kala ku haya. Boorarka hadhowto in la akhri karaa rabaa oo ishu ku dhici karto. Calamada waxaa rabaa inay muuqdaan hadhowto haddii aan la yidhaahdo. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan sugnaaba waa soo dhaweynta madaxda. Dulqaadkiina waa ku mahadsan tihiin. Mar kale iyo Abaanuuriyo, soo dhawow Abaanuuriyo.
Heestan way cusub tahay, magaceeduna waxaa la yidhahdaa Muqdisho Kuwa Nabad. Marka waa hees cusub oo aan weli hore u qaadan. Kusoo dhawaada idinka mahadsan.
Shacabka kala yimid 16-ka degmo ee gobolka Banaadir ayaa halkan isugu yimid si ay u muujiyaan shucuurtooda ku aadan meelmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 13-ka kursi ee matalaadda gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Calanka Soomaaliya, calanka gobolka Banaadir, calamada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa babanaya. Ciidamada ammaanka ayaa si aada u xaqiijinaya ammaanka guud ahaan goobta banaanbaxa uu ka dhacayo.
Kuwaasina waxay ahaayeen Banda Music. Haatan goobta waxaa soo gaaray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la soo dhaweynayaa. Kooxda Banda Music ayaa soo dhaweyn u sameynaysa. Barbaarta gaashaamanna ayaa dhankooda kaalintooda qaatay.
Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Kow laba, kow laba, maasha Allah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo. Waxaan gelaynaa madaxdii aan noo taagan, maayarkii magaalada, duqi magaalada, guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaano la socda iyo madaxdii 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, agaasimayaasha iyo agaasimayaasha guud, dhammaantood way taagan yihiin. Waxaan jeclahay marka guddoomiyihii guddiga abaabulka qarankana uu nala joogaa iyo fuud la socota, taliyihii qaybta guud wakiilkiisana uu nala joogaa. Dhammaantiinna waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, sida aad la socoto, saakay oo taariikhdu ay cad tahay, ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, ayaga oo aabbe iyo hooyo iyo ciroole iyo carruur aan kala harin, abwaan iyo fanaan iyo mid dhihi lahay iyo mid xakumi lahay iyo mid tali lahay aan kala harin, dhammaantood waxay ku kulansan yihiin bartatan. Saaka 2 saac ayay yimaadeen. Waxay u taagan yihiin, sida boorarka hortaada ka muuqdaba ku qoran, inay u hambaleeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya in badan, gaar ahaan gobolka Banaadir, wuxuu sugayay in badan inuu helo mudnaanta uu ku leeyahay, mudnaanta saaxiibadiisa kale ay leeyihiin inuu la qaybsado. Waa sharaf, adigana magacayay kuu tahay. Waxaan ogahay inaad soo celisay waxbarashadii gobolka Banaadir. Waxaan ogahay inaad soo celisay waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo dhan in dowladda hoose lagu soo wareejin doono. Waxaan hadda aragnaa inaad golihii sanadka xubnihii ay ku yeelan lahaayeen gobolka Banaadir adiga Ilaahay kugu guuleeyey, sabab kaaga dhigay, madaxweynahaaguna uu gacan kugu siiyey. Mudana guddoomiye, shacabkaani ma daari doonaa saaka ilaa hadda intuu dhexaysa. Waxa calaya boor ay wataan oo dhanna waxay u soo qaateen inay yidhahdaan madaxweyne mahadsanid, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo adna mahadsanid. Waxaan jeclahay inaan dhinaca abwaaniinta hormarinno, inaan kooxda hobollada gobolka Banaadir oo isi soo diyaariyo halkaan taagan, kooxda gobolka Banaadir oo ayaguna la diyaara murti iyo kooxda gobolka Banaadir oo u diyaara inay maaweeliyaan, murtina u soo gudbiyaan, arrintaasna ay tilmaamaan. Waxaan jeclahay hal hees inaan siino gobolka Banaadir, hobollada gobolka Banaadir. Soo dhawaada.
Nagu seexiso baahida laga dhowrtayo barasha u ahayd ragana waxay bari Soomaaliyeed maqashay idinka sugay. Hobayala hobay hobaalay, hobayala hobaalayo, hobayala hobay hobaalayo, maqashay idinka sugay. Baahida laga dhowrtayo barasha u ahayd ragana waxay bari Soomaaliyeed maqashay idinka sugay. Hobayala hobay hobaalay, hobayala hobaalayo, hobayala hobay hobaalay, maqashay idinka sugay.
Bulshada.
Sharciguba boodadiyo bixiga dhabarkiyo laftee cadaalad bayaanta iyo aqoon laga biiriniyo kasoor buuxa oo la helo hubay bulshadu way idinka sugi hubay alla hubay hubaalayo hubay alla hubaalayo hubay alla hubay hubaalayo bulshadu way idinka sugi.
Ahey, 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 mahadsanid.
Hagaag.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay farsamo yaqaankeena kala noo kala rogrogaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan is leeyahay marka barbaarta gaashaamana waxay naga codsadeen kelimateen, daqiiqadana uma hayno, waqtigu waa yaryahay. Saad ogtihiin bulshadiin iyaad hor taagan tihiin, soo dhawaada, soo fuudeeya. Daahir Khalafow, fale tafadal abwaan.
Haqi maqnayna waa heesheen hambalyo heel maarandiirow, haqi maqnayna waa heesheen.
Iyo maalinta caddaatay alka ay ka soo meersataan magaca taabsiin matalaadii gobolkan helnay iyo mudanayaashoodii isna maamulayno ee qalqigu meel wada jeedo, isna maamulayno ee qalqigu meel wada jeedo. Farxad inay makhluuqaanu taan muranka taagnayn, farxad inay makhluuqaanu taan muranka taagnayne. Bal mashxarada hooyooyinkiyo fiiri magagood waa magacya taariikh fog iyo waa magacya taariikh fog iyo weliba maamuuse gobolkan mas-uulka ahay iyo madaxdatiisa. Madaxweynihii meel marshow mahada kaa gaarto, madaxweynihii meel marshow mahada kaa gaarto. Allaadan murugoon abaal meel xundhici waaye maktabkaadu joogto iyo allow magaca ku raaj mucjisaya allow kaala yaab meedya faradhiigle mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo, mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo. Muslim khaalisa lagu yaqaan maamul quruxdeeya.
Mudaysateen mahadnaqa mudaysateen madaxda dalka maamushay.
Ya madaxda dalka maamushay mahadnaqaad mudaysateen, madaxda dalka maamushay.
Mahadnaqaad mudaysateen waa idinla dhahaynaa annaguna, mahadsandiin. Waxaan jeclahay inaan hore usii socdo, waqtiguna waa cariiri. Waxaan jeclahay inaan siiyo guddoomiyaha degmada Boondheere oo maanta aan ku isugu nimiday Daljirka Dahsoon, ayagoo ku hadlaya codka 17-ka guddoomiye degmo iyo raalli siday uga yihiin waxa dhacaya iyo abaabulka kan kaalinta ay ka qaateen. Fadhi tafadal, guddoomiye Sayid.
Si rasmi ah u bilaabanaya khudbadaha mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Khudbadaha mas-uuliyiintii gobolka Banaadir iyo xildhibaanadii kasoo qayb galay munaasabadan lagu mahadcelinayo madaxweynaha Uu soo qaban qaabiyey maamulka Banaadir
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka hore waxaan salaamaa guddoomiyaha gobolka duqa magaalada Muqdisho, xildhibaanada qaranka, agaasimayaasha, saraakiisha ciidamada qalabka sida, kasoo qaybgalayaasha 17-ka degmo, baanda muusika. Waxaan salaamaha oo kale bahda saxaafadda, fanaaniinta gobolka Banaadir, dhammaan in alle intii kasoo qayb gashay, ciidamada amniga sugaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdi salaam, Ilaahay baa mahadda iska leh. Maantay, mudana guddoomiye, dareenkeena lama soo koobi karo. Reer Banaadir waa kuwan maantay waxay heleen wax ay in badan sugayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, guulayso, guulayso mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Banaadir waad u hiilisay, ayaguna way kuu hiilin doonaan insha Allah. Garabkaagana waa istaagi doonaan, waana taagan yihiin insha Allah. Mudane guddoomiye, adigana waan kuu mahad celinaa. Haddaanay adiga ahayn, waxaan leeyahay guushaanuma timaadeen. Wax badan ayaad u dagaalantay, maantay adigoo kursiga ku fadhiya ayay dhacay reer Banaadir heleen matalaadoodii. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso. Wax walbaad qabatana Ilaahay sidaan oo kale ha kaaga dhigo. Xildhibaanadii u istaagay inay meel mariyaan ee aan ognahay dagaalka u galana, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir hambalyo, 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 guulaa idin rajaynaynaa.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay guddoomiye Saynab. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo anoo waktiga beeqaabinaya guddoomiyaha guddiga abaabul qaranka, Yuusuf Diiriye Maxamed, inaa idhahdo kusoo dhawow. Falyatafadal Yuusuf, guddoomiye, soo dhow.
Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Filish, xildhibaanada qaranka, ku-xigeenada guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda ciidamada qalabka sida halka jooga iyo dhammaan ururweynaha gobolka Banaadir ee maanta halka xaadir ku ah iyo dhammaan saxaafadda, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaa horta wixii la dhihi lahaaba waxaa sheegay dhallinyaradii halka shiribka ka samaysa ayaa sheegay. Waxaan filayaa intaas ayaa xikmadoo dhan ku dhan yahay. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya sharaf u ah oo u ah hambalyo u ah dadka halkan taagan ee shacabka gobolka Banaadir ee muujinaya shucuurtooda ayaa mahad u ah. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir in badan buu xaqirnaa. Gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobollada dalka Soomaaliya, waxaad ogtihiin intaasoo sano inaysan sanad lahayn. Waxaa runtii aan ku mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xildhibaanada qaranka iyo guddoomiyaha gobolka oo arrintaa isu istaagay in maanta lagu guulaystay in gobolka Banaadir uu helo dadkii matali lahaa. Waxaan ugu dambayn aan jeedinayaa, waxaa iska soo bixi doona dad dhuqdhuqlayaal ah oo aan cidna matelin oo mar kasta ka hor imanaya matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dadka ka hor imanaya matalaadda gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir yuusan idin jiirin ee ka hor leexda, haddii kale waa la idin jiirayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gudoomiyaha guddiga abaabulka qaranka iyada ee qaranka Soomaaliya. Ha ahaato. Haddii maqmayno gurmadka Soomaaliya ha ahaato. Hadda gacmahaagaan u jeedaa, marka waad i maqashaa. Intaa kadib waxaan jeclahay dhinaca xildhibaanada inaan qayb geliyo dooda iyo aragtidoodaba.
Inay halka ka soo jeediyaan, annagoo mahadda guud iyo mahadcelintaba u dayn doona madaxda gobolka. Waxaan jeclaa inaan kusoo dhaweeyo Xildhibaan Cali Gadey. Falyatafadal xildhibaan, soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha adkaato, Soomaaliya dhankeedu wanaagsanay ha soo celiso. Qolada Facebooka waxaan leeyahay raalahaada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, dhammaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo xafladan ka soo qayb galay munaasabadan aada qaaliga u ah, kooxda baambeyda, guddoomiyayaasha 17 degmo iyo shacabkooda oo udbahooda iyo calamadooda wata, kooxda barbaarta gaashaaman oo meesha runtii waxara ka muujiyey, kooxda fanaaniinta gobolka Banaadir, baxda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib waxaan leeyahay, waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyeynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya u saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senator. Waxaan aad uga mahadcelinaya madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin, madaxweyne guuleyso, guuleyso madaxweyne ku leeyihiin, soo noqo mar kale ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwaba dhilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay. Way u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin, madaxweyne guulayso, culeys gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne, waana uga mahad celinaynaa aninkuna. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, mudane gudoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda maahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal eray ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba waxbaa ku jira. Aniga waxaa maskaxdiisa ku jira qola aan isleedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay, qorayaasha Facebooko, waxa fiican qora, dalkan hore u socdaa mana soo noqonayo, waxa xun ka daaya. Dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinka ina anfaca, shacabka Soomaaliyeedna anfaca. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii wax dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya horey u socotaa, waxa dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaana u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliyeed aan u aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo mataleed la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo mataleed la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaala madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku hawlan waxaan loo dirsan, dadka ku hawlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa si kale ta kale inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano runtii ka shaqaynayay sidii ay arrintan u meelmari lahayd. Habeen iyo maalin uu soo jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir, maalina kama nasan, habeenna kama nasan. Waxaa nasiib wanaaga in madaxweynahayni ou dadaalkii uu sameeyey guddoomiyaha gobolka oo ku soo saaro shalay, oo runtii dadka Soomaalida oo dhan ay ku farxeen, wareegta uu ku soo saaray inay 13-kii gobolka Banaadir uu saxiixo. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabnaa inay taageeraan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad u gaara ma jiro, Soomaaliya uu ka dhexeeya. Soomaaliyey Soomaali baa leh. Soomaaliyey gobolka Banaadir wada taageera, waa la wada leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Dadkaas dhinaca calanka wariibay ka dambeeya boorarka ka soo ka maray gadaal ha u durgaano. Waa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan jeclaha waqtiga anoo ka faa'iidaysanaya Xildhibaan Daahir Jeesow inaan kelmatay siiyo. Soo dhow, xildhibaan.
Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiis. Mahadi ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab lagu qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkaan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigaas. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinayo ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sare as noo soo gudbi waan ansixinay. Muxuu ahaa, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii kasoo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo oo madaxweynihii codsadees ku xigo oo shalay madaxweynihii saxiixay, muxuu ahay, ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abiyuus laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaasay 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh, ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhig, kor Allah ka dhig. Ciil bixiyi waaye, waa ciil bixiyi dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid ee aan islahanay malaha mar baan baquus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahay ka soo saaray qodobadii ay gashay, waan kuwaga mahadcelinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya maanta gobolkii Banaadir xaquuqdiisii muxuu ahay gacantiisa ku soo qaada, waa wuxuu noqday hiilowga gobolka Banaadir insha Allah madaxdii soo marto. Intaa kadib waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiin aa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono maamulkiina iyo madaxdeenna iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono. Asaga ayaad wax la qabanaysiin sida uu idinku ku yiraahdo ku difaacda waxiina. Cadaawad badan baad leedihiin, cadaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Finish ay tahay oo tan Caligaley ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaadaad dad kula yeelan laheedeen. Waa noola diiday cadowgii maalintaas diiday, maanta wuu joogaa. Cadowgii maalintaas diiday maanta wuu joogaa. Taasaan rabnaa inaan ka difaacanno oo aan dhahna yeeli mayno. Xaquuqdayna annaga waa mid madani ah, waa midaan xaq u leenahay, waa dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inaan difaacano waay. Xaqiiqatan haddaana difaacanin, Soomaaliya xaaladda ka jirta maanta waa las dardara. Yaan lagu dardarin gobolka Banaadirow, dantiina aqoonsada. Waxaan arkayay dad mudaharaad bilaa macnee loo soo saaray oo aan dantooda aanan eeganayn. Hooyo laleeyahay banaanbax, gadaalna qoryaan kaala taaganahay, ciidankii dowladdana horyay kaa jiraan laleeyahay. Gobolka Banaadir aan ku arkay dadkiis. War gobolka Banaadiroo wax iskula noqo, xaqaaga difaaco.
Danahaada garo. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay inaad isku duubni samaysaan oo xaqiina aad difaacataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, waad mahadsan tahay, dadaalka aad muujisin waa kaaga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay xildhibaanku. Madaxdii qaranka oo dhan waxay taagan yihiin halkan, dhammaantoodna waxay u hambalyeynayaan guusha gobolka Banaadir, waxayna uga mahad celinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo duqa magaalada Muqdisho oo dadaalka iskaashiga ah oo guushaa lagu keenay. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan siiyo xildhibaan Maxamuud Abukaato inuu isaguna kelimateen yidhaahdo. Falyatafadal, soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waa maalin weyn, waxay ka mid tahay maalmaha qiimaha badan oo shacabka gobolka Banaadir runtii qiimo weyn ugu fadhida, oo maanta ay ku heleen matalaadoodii 13-ka kursi ee aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, go'aanka uu ku gaaray inuu ku dhiirado inuu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ka soo baxay ay xuquuqda ku siinayeen matalaadooda aqalka sare shacabka gobolka Banaadir. Runtii annagana ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaada 13-ka kursi ay ku yeelan doonaan. Runtii waxaa farxad weyn ah oo maaragtay aan la soo koobi karin sabarkii faraha badnaa ay muujiyeen shacabka gobolka Banaadir oo muddo dheer naawilayay inay helaan matalaadooda dhabta ah ay ku yeelan doonaan aqalka sare, ayagoo u maray si nabdoon, u sheegtay dareenkooda, muujiyey, muddo badanna soo qaadatay, laakiin nasiib wanaag uu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maaragtay riyadaas muddada dheer ay sugayeen inay shacabka gobolka Banaadir helaan. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah rabaa inaan u celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii lafdhabar u ahaa in shacabkan gobolka Banaadir ayagana xuquuqdooda si dhaba ay u helaan, kuna dadaalay waxyaabo badan oo aasaasi u ah gobolka Banaadir oo ugu horeeyaan laamiyada, caafimaadkii oo lala soo wareegay, waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada ay gobolka Banaadir ay lahaayeen. Mudana guddoomiye, dadaalkaada faraha badan oo aad juhdi iyo maskax waxaad leedahay aad ku bixisay dadkaada inaad wax ugu qabato, Ilaahayaa kaa jaasasiin doono, anagana waa kugu garab joognaa. Aad iyo aadana u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Maxamuud, aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaa laga hadlaya waa kaalimihii siyaasadda, laakiin kaalimihii horumarinta iyo dhismihii mashaariicda tirada badnaa ee gobolka Banaadir, laamiyadii isdaba joogay iyo xarumihii dhammaan loo dayactiray dib, waxay ka mid ahaayeen guulaha guddoomiye Cumar Filish shaqadii uu qabtay. Hambalyaan leenahay. Intaa kadib waxaan jeclahay anoo waqti ka faa'iidaysanaya, Abwaanuuriya wuxuu leeyahay dadka inaan wax u sheegaan rabaa, dadkuna qorax waa taagan yihiin, madaxdiina waa taagan tahay. Waxaan siinaynaa heesta ugu gaaban oo soconaysa 3 daqiiqo. Raalli ahaabaa, abwaan, kusoo dhow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan, aadaa idin salaamay. Heesta magaceedu waxaa la yihahdaa Muqdisho kuwa nabad. Waxay ka hadlaysaa maqaamka iyo maanta macnaha in codkiina niila siiyey. Waxaa kaloo rabaa inaa idhahdaa mas-uulkii caasimadda, mas-uulkii caasimadda musuqa inuu cirib tiriyo ku baaqay cadaaladow, hantida qarankiiyo bulshada inaan cididhici karayn cod dheer noogu sheegayow. Guddoomiye Cumar ha jiro, Guddoomiye Cumar ha jiro, cadowgiisana ha jabo. Kusoo dhawaada haddana heestii Muqdisho kuwa nabad.
Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Madaxii dalkeeniyo iyo maanta korisay, madaxii dalkeeniyo iyo maanta korisay, Soomaali magacii xasab loogu yeeray, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Midnimada runteediyo maalintii xorriyadii, midnimada runteediyo maalintii xorriyadii, halkii calanka laga muday maanta ku curatiyo, maama qaranka haysay, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Midnimada runteediyo maalintii xorriyadii, midnimada runteediyo maalintii xorriyadii, halkii calanka laga muday maanta ku curatiyo, maama qaranka haysay, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Nabad nabad xamari maanta ka tahay nabad. Muraniyo ismandhaaf ama muqtariyo qarax mugdiyo madowdama. Moryaan wadhacayo muraniyo ismandhaaf ama muqtariyo qarax mugdiyo madowdama. Iyo wixii mushkilad badan xamaray ku soo maray, alla mahadi weeyo maantaad ka tahay nabad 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 xamari maantaad ka tahay nabad. Magacaada iyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaada iyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaa jala mudaydiyo milkigaagi lagu sii, waxaa jala mudaydiyo milkigaagi lagu sii. Magacaada iyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaada iyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaa jala mudaydiyo milkigaagi lagu sii, waxaa jala mudaydiyo milkigaagi lagu sii. Maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, ku maray walaahida kana meeray xamaray, wixii hore ku soo maray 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 maray, wixii hore ku soo maray. Maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, ku maray walaahida kana meeray xamaray, wixii Hore ku soo maray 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 maray, wixii hore ku soo maray. Mudan lagu tanaaday martisonta gobanimo, mudan lagu tanaaday martisonta gobanimo, midii lagu yaqaano loo furay markhaatiga laga maarmi kariney, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Mudan lagu tanaaday martisonta gobanimo, mudan lagu tanaaday martisonta gobanimo, midii lagu yaqaano loo furay markhaatiga laga maarmi kariney, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Masadii cayaaraha golahii murtida arag lamiyada lamarayo madxafkii balsoo masadii cayaaraha golahii murtida arag lamiyada lamarayo madxafkii balsoo muuqaala quruxda leh waxaa tahay muraayadii aan miliibicayne, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Masadii cayaaraha golahii murtida arag lamiyada lamarayo madxafkii balsoo masadii cayaaraha golahii murtida arag lamiyada lamarayo madxafkii balsoo muuqaala quruxda leh waxaa tahay muraayadii aan miliibicayne, Muqdishay kuwa nabad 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 nabadii xamari kuwa nabad. Magacaada haydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey. Magacaada haydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad jara mudaydiyo milkigaagi lagu siiyey.
Soomaaliya
Guul Muqdisho.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay abkaanka abwaanka. Waad jadbooteen, waa soo dhawaateen, laakiin dib uga dega ciidanka, dib loo dejiya. Marka heestii way dhammaatay, ku laabta boosaskiinii. Mahadsanidin idinka iyo calamadiina qurqurxan, ixtiraamkiina iyo jacaylka wadaniyadood muujinaysaan. Mahadsanidin, dib uga dega marka ciidada boorarka wixii ka xageeya iyo boosishikiini ku laabta. Mahadsanidin, dib u dega idinkoo mahadsan. Baada muusika diyaargarow. Intaa kadib, mudana guddoomiye gobol iyo xildhibaanada qaranka, annaga haddii caawa qoraxdu dhacdana waan taagnaan karnaa. Dareenka bulshada tan iyo aragtideedu wuxuu taagan yahay maanta waan helnay, laakiin boorarka waxaa ka mid ahaa waan helnay mudnaantii aan ku lahaynay aqalka sare. Waxaa sugnaaba waa maqaamkii Muqdisho. Weli fani ka noqonna dagaalku, insha Allahu. Dagaalka weli ma aha kii qoriga, waxaa sii soconaya dagaalka dowladnimo, dagaalka diblomaasiyadeed iyo Banaadir dhammaystirkeeda, dhismaheeda in sal loo dhigo. Inta ka shaqaysay way ku ammaanan yihiin. Waxaan jeclahay inuu u mahad celiyo dadka noola gunaanado munaasabadeenna, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Falyatafadal, mudane guddoomiye, soo dhowow.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Xildhibaanada golaha shacabka ee maantay nagala soo qayb galay munaasabadan mahadnaqa ah, mas-uuliyiinta kala gedisan ee heer qaran iyo heer gobol oo aanan magacyadooda halkan kusoo koobi karayn, saraakiisha ciidanka ee habeen iyo maalinba u taagan badbaadada dalkooda iyo dadkooda, meediyaha iyo baanda muusikada booliiska, shacabweynaha reer Banaadir iyo ciidamada amniga ee gaaf wareegaya hareerihiinna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, si kooban ayaan u hormarsaday shalay qoraadhicii wixii aan dhihi lahaa. Wax badan oo ka mid ahna waxaa yidhi mas-uuliyiintii iga horraysay. Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-kii sana. Walaalayaal, walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaa darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsannahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeeda. Beri baa la soo maray kan cadowgaah uu isu ekaysiinayay saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku riyoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayn, meelo kale laga leeyahay.
Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa. Ciidamada Soomaaliya Ciidamada Soomaaliya ayagoo mahadsan, ayagoo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya, waxay joogaan xuduudada dalka oo ay u joogaan inay difaacaan ciidda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa loo ekaysiiyey Soomaali ayaa weerarku soo qaaday, jawaab ayayna siiyeen. Jawaabtaas iyada ah waxaan rajaynayaa inay darsi iyo waana qaadasho u noqon doonto cid kasta oo shisheeyuhu adeegsado oo u adeegsado dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaa idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaan gaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeena uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa. Maadaama qorax la taagan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo. Aad iyo aad ayaan ugu wada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aan ahay reer Banaadir. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo golaha shacabka oo si degdega uga jawaabay codsigii madaxweynuhu uu u jeediyey. Waxaan rabaa oo kale inaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobole halkan jooga, inaan halkaa uga mahad celiyo ayaan ayagana doonayaa. Bulshada reer Banaadir ee mar walba sidaan isugu soo baxa si ay u muujiyaan shucuurtooda ayaan u mahad celinayaa. Ciidamada booliska, baandadooda muusikada, fanaaniinta qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, meediyaha xaqiiqda ka turjuma ee mar walba garabkeena taagan, dhammaan qayb kasta oo ka mid ah inta aan sheegay iyo kuwa aanan sheeginba waan uga mahad celinayaa doorka muuqda oo ay ka qaateen horumarinta dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Waxaan rabaa inaan halkaa hadalkayga ku soo gunaanado. Waad mahadsantihiin mar kale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Haddana wuxuu qaadan doonaa salaantii saxaafadda. Waxaa ka codsanaya in ciidamada ay guddoomiyaha ka dhex baxaan. Mahadsanidin. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiinna sidaa uga soo qayb gasheen, sida nidaam kale oo degan, sida dulqaad kale oo aad dhammaantiinba u maamuusteen munaasabadda. Mahadsanidin, hambalyaa idin leeyahay, guulaysta dhammaantiinna, waa mahadsantihiin. Weli kalama tegin madaxdii qaranka, xildhibaanadii.
Salaamaya guddoomiyaha gobolka gacanta u taagay hambalyo uu leeyahay sida aad u soo baxdeen idinkaga mahad celinayaa. Guddoomiyaha gobolka wuxuu leeyahay mahadsan yihiin dhammaantooda ka soo qaybgalkeena bandhig, haddii ay yihiin xildhibaano, haddii ay yihiin shacab, haddii ay yihiin madax, dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Hadda waxaan sagootin doonaa madaxda qaranka iyo gobolka oo isla socda. Waxaan leenahay nabadtaga, waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay guuleysta. Waa mahadsantihiin sida aad nooga qayb gashay barnaamijkan. Madaxda qaranka iyo gobolka soo dhawaada. Madaxda qaranka iyo gobolka way islaamaynaa. Nabad ku taga. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanidin, mahadsanidin, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo urura, mahadsanidin, soo dhawaada, mahadsanidin, mahadsanidin. Shacabka gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka iyo ka soo qaybgalayaasha, shaqaalaha dowladda hoose oo dhan, gurmadka ku-xigeenka ha u qaateen, shaqaalaha nadaafadda iyo madaxda ka soo qayb gashay, dhammaantiina waxaan idinka mahad celinaynaa. Anoo ku hadlaya codka guddiga sare ee gobolka Banaadir, waxaan idiin soo jeedinayaa dhammaantiinba ammaan. Waxaan idin leenahaa hambalyo, nabad ku laabta meesha aad ka timaadeen, nabad noogu taga, warka sii qaada, gobolka Banaadir oo guulaystay meeshiiya. Aad ayaa u mahadsan tihiin, waana kala fasaxan tihiin. Mahadsanidin shacabka gobolka Banaadir.
Intaas waxaa ku soo idlaaday dibadbixii ballaarnaa ee ka dhacay Daljirka Dahsoon ee lagu taageerayey go'aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qalinka ugu duugay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Tani intaan dib ugu kulmi doonno barnaamijkan la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.